Waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay u soo kuurgalaan xaaladda abaarta ka jirta. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa qof kasta oo isleeyahay uu ka qayb qaadan karaa xaaladda abaarta gobolka iyo degmada ka taagan. Ay iman doonto xaalad adag haddii maanta la gaari waayo. Waxaan mas-uuliyadda guudna waxa leh xukuumadda Somaliland.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka waxa uu ka hadlay islamarkaana baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka soo jawaabaan abaaro daran oo laga soo sheegayo guud ahaanba deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanku inay arrintani deg deg uga soo jawaabaan inta aanay xaaladdu halkan sii dhaafin. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Halkan maanta waxaan soo istaagay inaan diro baaq, baaqaasoo ah xaaladda gobolka taagan. Gobolka waxaa ka jira abaar ba'an, degmada Boorama gaar ahaan iyo afarta degmee gobolka Awdal ka kooban yahay. Abaartaasoo laga soo sheegayo deegaanaduu gobol ka kooban yahay iyo deegaanada degmada Boorama ay ka kooban tahay. Runtii sidaynu wada ognahay, roobkii loo aynu rajaynaynay inuu inoo do'o doorkan sidii loogu talagalay umuu di'in. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu roob inoo keeno dadkii deegaanada. Sidoo kalena xoolihii laftoodii aad ba u liitaan, waayo waxay cunaan ma haystaan, biyo la'aan baa lasoo sheegayaa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay u soo kuurgalaan xaaladda abaarta ka jirta. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa qof kasta oo isleeyahay uu ka qayb qaadan karaa xaaladda abaarta gobolka iyo degmada ka taagan. Waxaan rajeynaya haddii la idhaahdo qof kastoo fariinteedu ay soo gaadho inuu baaqaasi kasoo jawaabi doono, gaar ahaan dowladda Somaliland. Badhasaab gobolka waxaan leeyahay, guddoomiye, xaaladda gobolka jirta kolley waad ka war haysaa. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka howlgalno abaaraha iyo dadka deegaankeena sidaan wax ugu keeni lahayn. Culimmada waxaan ugu baaqayaa inay roob doon mar walba aynu Ilaahay barino si aynu roob u helno, oo roob Ilaahay baa wax bixiye, Ilahay aan ka rajaynaynaa. Hay-adaha iyo cid kastoo wax ka qaban karta abaarta ama ummadda soo saacidi kartana waxaan ugu baaqayaa inay soo saacidaan ummadda oo wixii taageera ay ula yimaadaan. Intaa waxaan sii raacinaya oon kusoo gabagabeynayaa in deegaanada qaar laga soo sheegayo in muddo dhowr saacadooda ay u lagaynayaan goobta biyaha ugu dhow, oo taasi ay keeni karto xaalad adag, maadaama dhulkoogii biyo laga waaye, xoolihiina baadiyo biyo ayna haysan, xaaladda maanta ay ku jiraan xooluhu, laakiinse ay iman doonto xaalad adag haddii maanta la gaari waayo. Waxaan mas-uuliyadda guudna waxa leh xukuumadda Somaliland oo aan leeyahay roolkiinii mas-uuliyadeed qaata, abaarahana ha laga soo jawaabo. Waa mahadsantii.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.